Laba su-aalood baynu halkaa xalay isweydiinay. Su-aasha koobaad waxay ahayd, Yaajuuj iyo Wamaajuuj ma dhulkan aynu ku nool lahay bay inagula nool yihiin mise meel kaley jiraan? Su-aasha labaadna, haddii ay inagula nool yihiinna maxaa loo arki waaye? Taa horey raacsan tahay. Su-aashu waxa weeye, ma dhulkanay inagula nool yihiin mise meel kaley jiraan? Hadday inagula nool yihiin maxaa loo arki waayo? Ilaan adduunka haddeer horumar baa la gaadhay oo adduunkii meelo fara badan oo markii hore aan la mari jirin baa la maray, oo waxa weeye qalab iyo satallaydyo iyo wax badan baa la adeegsanayaa. Maxaa loo ikhtishaafi waayo oo meeshay ku xidhan yihiin nimankaa loo arki waaye? Su-aasha labaadna waxay ahayd, mar hadday soo gaadheen oo dee ay ummatu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xilligiisii soo gaadheen ilaa haddana ay joogaan, dee waa ummatu dacwa, ummadda Nebi Maxamed loo soo diray ee dacwadani ku wajahan tahay bay ka mid yihiin. Marka dacwa ma gaadhay oo dacwada ma la gaadhsiiyey? Haddii la gaadhsiiyey dacwada sidee loo gaadhsiiyey, yaa u tegey? Haddii aanay dacwaduba gaadhinna maxaa loo cadaabayaa aakharo? Su-aasha koobaad ee ah ma dhulkanay inagula nool yihiin, jawaabteedu waxa weeye ha, dhulkanay inagula nool yihiin. Waxaana caddaynaya aayadahan oo dadkan ka cabanaya ee le ina yajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lardi fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum saddan. Dee waa dad ay wada deganaayeen oo dhulka wada yaaleen oo isgaadhayeen oo is arkayeen oo dhibkooda ka cabanayay bay ahaayeen. Markaa dhulkanay dee la joogeen. Thaaniyan, waxaa kaloo caddaynaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixeynka ku soo arooray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay aakharo Ilaahay baa wuxuu Aadam ku odhanayaa, dadkaaga iyo duriyadaada iyo carruurtaada ka soo saar dadkii ahlu naarka ahay naarta geli lahaa. Markaasaa Aadam odhanayaa, oo waa kuwe kuwa naarta gelaya, Rabbigayow? Markaasaa Ilaahay wuxuu odhanayaa, kunkiiba waxaad ka soo saartaa 999. Saxaabadu markay yaaro argagaxeen, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, abshiru, bishaaraysta buu yidhi, waxaa idinku dhex jira Yajuuj iyo Majuuj, labadaa qabiil ayaa la idinku dhex darayaa. Labadaa qabiil kunkii meel taaganba 99 baa iyagaa, idinkuna mid baad noqonaysaa. Kunkii kastaba 999 ayaa iyaga ka mid a, idinkuna midh baad noqonaysaa. Markaas waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dad duriyadda ah ilmo bani Aadam ee Aadam la leeyahay carruurtaada ka soo saar intii naarta gelaysay, carruurtaa ilmo Aadam waxaa la kala soocayo Yajuuj iyo Maajuuj baa ku jira. Reer bani Aadamna waxaa lagu ogaaday dhulkanoo Aadam aabaheen jannada markii laga soo saaray dhulka la keenay ee uu ku tarmay ee degay ee carruurtiisii ku farcantay waa dhulkan wey. Marka halkani inala joogaan, dhulkani inala degan yihiin. Ayib, maxaa loo arki waaye oo cid mar keliya loo ikhtishaafi waaye nimankaa meel un loogu sheegi waaye? Dee Ilaahay baa inaga qariyey inaynu aragno, derbigaasay ku xidhan yihiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inaga qariyey oo aan inoo ogolaanin inaynu aragno ama la iktishaafo, sida laynooga qariyey jinkaba. Jinkuba soo adduunka inagulama noola, miyaynu aragnaa? Maya. Dee sidaas la meeg iyagana waa laynaga qariyay. Waxaa la mida dee Dajaal. Dajaal adduunku inala joogaa, koonka haddu meesha koonkan inala joogaa, meel jasiirada buu ku xidhan yahay. Xilligii nebigana waa la soo arka oo saxaaba ayaa soo aragtay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam warkoodii uu qiray. Cid dambe oo aragtay oo caalam dambe uu sheegaya lama arko, waana joogaa, Ilaahay baa inaga qariyey. Waxaa la mida reer Banu Israa'iil markii Ilaahay tiiha geliyey, 40 sanatan yatiihuuna fi lard, 40 sannadood ayaa tiih la geliyey oo ay waxa weeye subaxi meeshay ka dhaqaaqaan maqhribkiisi arkayeen iyagoo taagan. Dee intaa ay tiiha ku jireen iyagii caalamka waa la kala qariyey, caalamkii kale ee ku noolaa caalamka dhulka ku noolaa iyo iyagii waa la kala qariyey. Maxaa yeeley haddaan la kala qarinin 40-kaa sano cidoon aan iyaga ahayn oo siday tiihay ku jiraan aan ku jirin ayuunbaa kusoo bixi lahayd oo dee tilmaami lahayd oo ama ay arki lahaayeen. Markaa ninka odhanaya hadday jiraan maxaa loo arki waayey, dee waa nin aan Ilaahay aqoonin oo Ilaahay in la baro u baahan. Ilahay ma waxbaa ku culus? Ilahay waxba kuma cusla.
Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, cilmiga laydin siiyey baaba yar oo kooban. Marka inaad tidhaahdo wax walba aan ogaado, waxaanan ogeynina aanan arag oo aanan ogaaninina wax jira ma aha, waa isla weynaan meeshii ugu dambaysay wey. Qofka arrintaa dafirayana waa qof Ilaahay awooddiisa ka shakisan wey. Ayib, nimankan dacwa ma gaadhay oo dacwo ma la gaadhsiiyey? Hadday gaadhay, sidee bay dacwada ku gaadhay? Haddii aanay gaadhin, maxaa loo cadaabaya? Ila Ilahay wuxuu yihi: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Nimankani nusuustu waxay caddaynaysaa inay ahaayeen niman khayr daran oo mufsidiin ah oo dhulka fasaadiyey. Fasaadkoodaa darteed ayaana derbigaas loogu xidhay oo loogu sharay. Derbigaas ayaana ku xidhnaanaya ilaa qiyaamuhu soo dhowaado. Derbigaa ku xidhan dayn maayaane, intaa waa qodayaan, sida xadiidka nabigu caddaynayo. Maalin walba way qodayaan, way qodayaan, way qodayaan, way qodayaan, ilaa iyo ay ka gaadhaan qoraxda shucaaceedii u muuqdo oo ay dhinaca kale inay uga baxaan ku dhowaadaan, ayaa waxay odhanayaan: intaa yar berri baynu dhammaynaa, caawa aan u nasanno. Way ka soo carraabayaan oo way seexanayaan, berri bay ku noqonayaan. Mise waxay u tegayaan meeshii ay ka bilaabeen isagoo ka sii adag siday kaga tageen, meeshay ka yimaadeen isaga oo intuu ka soo durkay halkii ay ka bilaabeen yimi gidaarkii oo weliba sii adkaaday. Saasay ku jirayaan ilaa iyo xilligay soo baxayaan laga gaadhayo. Xilligay soo baxayaan marka la gaadho ayaa kii maamulaya madaxda u ahaa wuxuu odhanayaa maalinkaas insha Allahu buu raacinaya, berri baad furaysaan insha Allahu, iska hoyda. Insha Allahudiiba iyo istisnihii baa Ilaahay u aqbalayaayo berridii bay soo noqonayaan derbigiiyo halkay kaga tageen jooga oo aan soo dhaqaaqin. Markaasay furayaanoo ooda soo jabsanayaan. Marka ay ooda soo jabsadaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, xadiidkaasi fii Musnad Axmed buu ku sugan yahay iyo Tirmidi iyo culimo kaleba waa soo saareen, waa xadiid saxiixa. Marka nebigu xilligiisii wuxuu sheegay, habeen buu soo toosay, xadiidkii Zaynaba fi saxiixayn, habeen buu soo toosay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo argagaxsan. Markaasuu yihi: laa ilaaha ila Allah, waylu lilcarabi min sharin qad iqtarab, laqad futixa alyowm radmu yajuuja wamaajuuja mithlu hada. Tusaasoo kale labadaa farood isugu qabtay. Halaag iyo weyl baa kusoo wajahan carab oo shar baa kusoo dhowaaday. Radmigii Yajuuja wamaajuuj ku xidhnaabaa intaa in leeg laga furay. Marka xilligii nebiga inay shaqaynayeen oo derbigaas furayeen oo intaa in leeg ay fureen halkaasaad ka fahamtay. Xadiidkiina waase xalay aynu ishaarnay ee saxiixeynka ku yaalay, isaguna wuxuu tilmaamayaa inay Yajuuja wamaajuuj Ilaahay soo saarayo Nebiyullaahi Ciise. Dajaal markuu soo baxo ee uu Nebiyullaahi Ciise soo dego ee uu Dajaal dilo kadib ayaa Ilaahay Ciise waxyoonaya odhanayaa: addoommo aan leeyahay oo cid iska celin kartaa aanay jirin baan soo saarayaaye, addoommaha mu'miniintaa dhufays iyo buurta Jabluduur la ful. Markaasaa lasoo fasaxayaa Yajuuj wamajuuj lasoo fasaxaya. Baddaa buxeyrada Dabriye la yidhahda ayay soo marayaan. Qolada ugu horeysa ayaa soo maraysa, kadibna waa ku leefaya. Kuwii dambe aakhirkoodii ayaa meeshii soo maraya, meeshii badda ahaan jirtay. Markaasay odhanayaan: halkan beri baa biyo ku jir jireen. Kadibna Nabiyullaahi Ciisay la dagaalamayaan iyo muminiintiin oo ay muminiintiio ay go'doominayaan, go'doon gelinayaan. Markaasaa Nabiyullaahi Ciise habaaraya. Markuu Nabiyullaahi Ciise habaaro ayaa Ilaahay cayayaan ku salinayaa, dirxi iyo wax soo saasa iyo maaragtay bahalka sanka xoolaha ka gala ayaa lagu salidaya. Markaasay wada halaagsamayaan. Markaasaa Nabiyullaahi Ciise soo degaya iyaga oo baktigoodii dhulkoo dhan wada buuxiyey, meel taaka dhulka ka mid ah oo aan baktigoodii daadsan aanu jirin. Markaasuu Ilaahay baryaya, odhanaya: Ilaahow waxaan. Markaasaa Ilaahay shimbiro kusoo diraya, shimbirihii baa badda ku daadinaya, dhulkiina roob baa Ilaahay amraya inuu nadiifiyo. Marka waxaa laga fahmayaa xadiidan marka la isu geeyo in ay dacwadi gaadhay baa laga fahmaya, leannahu in la naarayo, inay faasiqiin yihiin, inay mufsidiin yihiin, inay aakharo dadkaas naarta loo xulayo xagga hore, safka hore kaga jiraan oo iyagu u badan yihiin ayaa xadiida laga fahmaya. Marka kol haddiiba ahlu naar ay noqdeen oo la cadaabay, ya waa in ay dacwadi gaadhay oo adduunka ay dacwad ku gaadhay. Sidee bay dacwo u gaadhay? Dee dacwo waxay u gaadhay si Ilaahay ogyahay oo aan nusuusta inoo caddaynin. Waxaase la iska garan karaa markii hore ee dee intaan radmiga lagu xidhin Dee dadka way isgaadhi jireen, dadka waa he isgaadhi jireen oo rusushii dhulka loo soo dirayey ayaa dacwadoodii gaadhaysa. Dayib, markaa ka kaalay iminka oo adduunkan aynu joogno, maadaama hadda ay nala nool yihiin, waxay ka mid yihiin ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee ummad dacwadiisu ku wajahantahay bay ka mid yihiin. Iminka dacwo ma gaadhay? Kuwaa hore bal xaalkoodii lagaba yimiye, kuwan hadda jooga dacwo ma gaadhay? Haddaanay dacwo gaadhin, hadhowta aakhare see loola dhaqmaya? Laba midun weeye: inay dacwo gaadhay si Ilaahay og yahayna ay ku gaadhay, iyo in la xisaabinayo ahlulfatra la xisaabinayo oo aakharo kuwa la imtixaamayo ay ka mid noqon doonaan. Labadaa midun weeye. Marka iyadana warkeeda saasaa lagu soo uruurinayaa. Arrimahan oo kalena had iyo goor marka laga hadlayo, inta nusuustu ka sheegtayna waa la aaminaa, waa la rumeeyaa oo waa la aqbalaa. Wixii nusuustu ay ka gaabsatayna wallaahu aclam baa yaa lagu gaabsadaa oo lagaga tagaa. Haddaad laakiin intii nusuustu sheegtay diiddo, in kale oo aan laguu sheegin adiga oo ku dhegan oo xujaysanaya, waxa weeye dee waa jahli iyo ayaan daro. Intaa kadib Allah wuxuu inoo sheegay maalintaa ay soo baxayaan in laga yeelayo. Nimankan aad bay u fara badan yihin, aad bay u tiro badan yihin. Tiro badnidooda darteed markay soo baxaan saasay isu dhexgelayaan oo saasay isu dhex qaadayaan, oo sida biyo soo fatahay oo sadigii soo goostay badda mawjadaheedoo kale, saa ay isu daba socdaan ee isu darayaynayaan ee aanay u dhammaanaynin, sidaasi leeg ayay isu dhexgelayaan oo isu daba socdaan. Farabadni waxay ka qabaan. Markaa ay soo baxaan xaaladda ay ku jiraan, dee buumkii baa la afuufayaa, qiyaamihii ayaa dhacaya. Xadiidkaas baa caddaynayna, waas aad ugu noqonaysaan marxaladaha ay sii marayaan. Kadibna waxaa lasoo jamcinaya, lasoo ururinaya khalaa'iqdii oo iyagiina ku jiraan. Wixii gaalo ahaa markaa jahanamo ayaa loo bandhigaya, jahanamaa loo dhoweynaya, yacni jahanamaa loo durkinaya, loo dhoweynaya, yacni jahanamaa lagu soo dhoweynaya, iyagana waa loo dhoweynaya. Aayaddani waxaa sheegaysaa wacaradnaa jahannama yowmaidin lilkaafiriina carda. Gaalada ayaa maalintaa jahanaba loo banbixinaya, loo dhoweynaya. Aayad kalena waxay sheegaysaa jahanama, aayaddani waa jahanama gaalada loo soo dhaweynaya. Aayad kalena waxay sheegaysaa iyaga kuwa gaaloobay laftooda ayaa la soo dhaweynayaa oo jahanama la horkeenaya. Wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaar, naartaa loo bandhigaya. Meelo badan waxaynu kusoo aragnay naarta inay arkayaan, naartuna ay arkayso, idaa ra'athum min makaanin baciid. Halkanna waxaynu ku arkaynaa naarta in la soo dhaweynayo, iyagana loo soo dhaweynayo. Meel suuratu waxaynu ku arkaynaa, Suuratu Furqaan oo kale waxaynu ku arkaynaa naarta inay maqlayaan, idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu lahaa tagayudan wa zafiira, iyadoo gurxamaysa oo guuxaysa oo cadhada iyo maaragtay dagaal halkaa ay ka maqlayaan. Waxaasoo kale, waxaasoo dhan waxa weeye murugada iyo hoogga iyo walbahaarku inuu usii bilowdo iyagoo naartiiba gaadhin, oo markaa naartii si ay u arkaan meesha la geyn doono ee ay ku socdaan foolxumadeeda, balse ay dusha uga suuraystaan marka hore, iyadoo halaag iyo hoog iyo walwalba u dhammaaday ayaa haddana naartii lagu hubsanaya, walciyaadu billah. Sababtaa la raaciyey nimankani maxaa sidan loogu galayaa? Aladiina kaanat acyunuhum fii qitaa'in can dikri, waa kuwa indhahooda ka dabooshay xaqa ee dhegahooda ka xidhay ee qalbigooda ka qafisay. Waa kuwii xaqa diiday baa laga wadaa. Qofka waa kuwii xaqa diiday, ilaa hadday arkeen oo ay qaadan waayeen xaqii oo ay arkeen, waxay ka dhigan yihiin inay indhaha ka daboosheen bay ka dhigan yihiin, xaqay diideen. Sidaa darteed inay maqlaanna waa diideen, inay arkaanna waa diideen.